Dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meesha tan maanta waxaan la isugu yimi oo loo joogaa oo looga hadlayaa inaannu bulshada reer Xamur, reer Laageed iyo ereyada u dhow bulshadeedii dhammaantood, hadday haween lahayd iyo hadday odayaal lahayd, hadday aqoon-yahano lahayd iyo hadday dhammaan iyo bahda saxaafadda dhammaantood, waxaanu halka u joognaa oo aanu kaga hadlaynaa dareenkayaga ayaanu kaga hadlaynaa, oo ah inaanu soo dhoweyno doorashooyinka 22 sano ka bacdi Puntland lagaga dhawaaqay oo madaxweynuhu uu kaga dhawaaqay. Inaanu soo dhoweyno waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshadaas deegaankaa degta dhammaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa dhammaantaya. Dadka iyo ummadda iyo shacabkana inay codkooda wax ku doortaan meelay joogaanba, bulshada reer Puntland dhammaantood danbaa ugu jirta. Bulshadaasaan anaguna ka mid nahay, waana soo dhoweynaynaa. Hadal badan annagu haddeer meesha uma iman, laakiin inaanu muujinno dareenkayaga oo aanu soo dhoweyno doorashooyinka 22 sano ka bacdi lagaga dhawaaqay Puntland, insha Allah biidnillahi kariim, lana shaqayno, soona dhoweyno. Shirarkayaga iyo howlahayaguna way sii socon doonaan, degaankana waa ka socon doonaan. Horena waa uga dhaceen, maanta waa ka socdaan, dibna waa uga dhacayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa doorashooyinka qof iyo cod. Bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa: war soo dhoweeya doorashooyinka, dan baa ku jirta, waa in la soo dhoweeyo, aad loo soo dhoweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.